KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ee idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Shirweynaha garsoorka dalka oo Muqdisho uga furmay hay-adaha cadaaladda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Saraakiil iyo askar loo soo xulay ilaalinta canshuuraha oo maanta tababar loogu furay magaalada Muqdisho. Ciidamo boliis ah looguna talagalay in lagu wareejiyo ammaanka degmada Garbahaarey oo maanta tababar loo soo xiray. Wasaaradda caafimaadka iyo tan haweenka oo soo saaray digniino ku aadan gudniinka fircooniga. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay ka qaybgalka shirka nabadda adduunka. Iyo nin xabsi ku muteystay xirnaanshiyaha funaanadda xulka kubadda cagta ee dalka Qatar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 6da bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilweli Cabdulaahi Ibraahim.
Aad aad u mahadsan tahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Shirweynaha garsoorka dalka ayaa maanta Muqdisho uga furmay hay-adaha cadaaladda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
28 sano kadib, magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo aan la qaban tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirkaasi kasoo qayb galay. Shirka oo intiisa badan looga hadlay warbixin sanadeedka garsoorka Soomaaliya ee sanadkii tagay ee 2018 ayaa waxaa dhammaan madaxdii halkaasi ka hadashay ay isla garwaaqsadeen in garsoorka Soomaaliya uu dhutinayo guddiga adeeg garsoorka oo aan la dhisin, taas oo saldhig u ah in la helo maxkamadda Suuriya ah. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo shirka ka hadla ayaa wuxuu ballan qaaday in sanadkan gudihiisa la dhisi doono golaha adeeg garsoorka.
Golahaas in la sameeyo waan ku dadaalnay, xukuumadii horena waa ku dadaashay, tan hadda joogtana waa ku dadaalahaysa. Dhowr jeer baa baarlamaanka laiga yeeray. Golahaas ahamiyadooda waa ogsoonahay, waana ka shaqaynahaynaa. Tubta amniga iyo cadaaladda waxaa ku jirta in sanadkan gudihiisa la dhiso aan isla qaadanay, insha Allahu in la fududeeyo marka la keeno, maadaama guddoomiyihii baarlamaankana nala joogo. Xukuumad ahaan waa aaminsanahay, siyaasad ahaan baan in laisku afgarto aan uga soo baahnay. Waan rajaynaynaa insha Allahu inuu dhismo sanadkan.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka golofulin ahaan ay diiradda saari doonaan dhismaha golaha adeeg garsoorka. Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waxaa maanta uu kusoo bandhigay warbixin ku saabsan garsoorka Soomaaliya ee sanadkii tagay ee 2018, waxaana uu tilmaamay in sanadkii hore qaybaha kala duwan ee maxkamadaha dalka ay qabteen 12,734 kiis oo dacwado ah.
Waxaa la abuuray guddiyo ka kooban hay-adaha cadaaladda ku lugta leh sida maxkamadaha, xeeraalinta, booliiska, maamulka gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir si loo fududeeyo fulinta go'aamada iyo xukuumada ka soo baxa garsoorka, islamarkaana loola dagaalamo been abuurka dukumentiyada ay dowladdu leedahay. Si kor loogu qaado hanaanka bixinta adeega cadaaladeed, waxaa maxkamadaha iyo xafiiska xeeraalinta guud laga hirgeliyey hanaanka maamulka iyo maareynta dacwadaha oo elektarooniga.
Shirkan oo 2 maalin socon doona ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berita uu soo xiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saraakiil iyo askar loo soo xulay ilaalinta canshuuraha ayaa maanta tababar looga furay Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiya ayaa waxay si wada jir ah maanta tababar ugu fureen 200 oo askari oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwa oo loo tababarayo ilaalinta canshuuraha. Ciidankan maanta tababarka loo furay ayaa inta uu socdo tababarka waxa ay ku baran doonaan shuruucda canshuuraha, habka loo qaada canshuurta iyo sida ay tahay inay u ilaaliyaan xilliga ay ku guda jiraan aruurinta canshuuraha. Sidoo kale taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiya ayaa waxay ku wareejisay wasiirka maaliyadda liiska magacyada askartan gaaraysa 200 oo maanta tababarka u furmay. Taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu ciidanka tababarka loo furay maanta kula dardaarmay in ay howshooda u gutaan si daacad ah. Sarreeye guuto Sakiya Xuseen Axmed oo ah taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waqti badan ay ciidankan tababarka loo furay ay ku soo bixiyeen, waxayna ka sheekaysay sida ay ku soo xureen askarta maanta tababarka loo furay.
Ciidankan markaa kow soo xulayn, horta juhdi badan baa waxaa ku bixinay criteria culus in lagu soo xulaa, inuuna 30 ka weynaanin qofka, inuu wax qori kara, inuuna balwad lahayn. Waxaana diidnay wax xildhibaan la yidhaaho oo ka noqonayo wakiil ama damiin. Intaasna waxaa rabnaa inay dowladnimada hirgesha. Waxaa kadibna u soo xulnay 200 ayaa si gaar weli loo soo xulay. Saraakiishana sidoo kale muddo waxay igu qaadatay saraakiishana soo xulo 7. Waa lii keenay liis, waa ku celinaya, waa lii keenaya, waa ku celinaya. Intaas juhdi waxaan ku bixinayna wax kale maaha. Dowladnimada sideedaba waa heshiis, heshiis ka dhexeeya shacabka iyo xukuumadda ama dowladda. Heshiiskaaseetan wuxuu ku salaysan yahay dowladda inay khidmo u khidmayso bulshadeeda. Bulshadeedana maxaa laga rabaa? Si khidmadaaseetay dowladda u bixisaa, inay iyadana canshuuraha ay bixisaa, soo ma?
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ballan qaaday inka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan dhammaystirka waxyaabaha muhiimka u ah gudashada ciidanka ilaalada canshuuraha booliiska Soomaaliya oo ay ku jirto dhismaha xarunta dhexe ee laanta canshuuraha iyo tababarada ciidanka aruuriya canshuuraha. Wuxuuna ka dhawaajiyey wasiir Beyle in isla berri la bilaabi doono dhismaha xarunta dhexe ee laanta canshuuraha.
Sharaf weyn bay runtii aniga ii tahay, dadaal weyn oo loo soo galay oo Jenaraal Bariisi iyo jenaraalada kale a u soo galeen in gooni loo soo sooco dadka cashuuraha ka shaqayn doona. Waxyaalo badan oo aan doonayn inaan qabanno baa jira. Aqalkan berri waan dhisaynaa, waa la duminaa, dhulkaa dhigaa, dabaq baa laga saari. Wuxuu noqonayaa maalin dhow halkan aan isku gumanayna iyadoo la dumiyey baa dhagaxa dhigayna. Lacagtiisii waa la hayaa, haddii eebba kuu roon yahay waa la broseskii waa la soo mariyey, cid baa ku guulaysatay, dhagax dhigii iyo dumintii baa hadhay. Aqal qurux badan ayaan ka samayn doonaa haddii Ilaha yidhahdo, oo xafiisyadiina maamulkiina weyn. Arrinta labaad, wasaaradda maaliyadda waxaa ku yeelanaysaa xafiisyo, odayaasha madaxdaydiina xafiisya ku yeelan, dumarka xafiisya ku yeelan. Halkaas ayaa laga soo dhaqaaqi marka la doonaya in la hirgalo, in shaqada la hirgeliyo. Waxaa idinku darayaa waxa weeye inaad finanska iyo arrintaa laydin calmaday wax ka barataan, badhna waa laydin soo siiya, badh badana idin harsan yahay ayaan hirgelin doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Cali Americo ayaa tababar u soo xiray in ka badan 300 oo askari, kuwaasoo ka mid noqonaya ciidamada booliiska. Ciidankani ayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay tababar ugu socday magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ammaanka magaalada ayayna kala wareegi doonaan ciidamada milatariga Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinkii dambe gacanta ku hayay ammaanka gudaha magaalada. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa shalay galinkii dambe gaaray degmada Garbaharey, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, si uu u dhiirigeliyo askartaasi. Ciidamada ayuu taliyuhu sheegay in loo dhammaystiray agabkooda ciidan, ayagoona sidoo kale heli doona xuquuqda ay helaan ciidamada booliiska dalka. Saraakiisha milatariga ee ku sugan Garbaharey ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay ammaanka deegaanka kala wareegaan ciidamo booliis ah, kuwaasoo loo diyaariyey sida ugu wanaagsan. Wasaaradda caafimaadka iyo tan haweenka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku aadan gudniinka fircooniga, xilli maanta ay tahay maalinta ka hortaga gudniinka fircooniga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Munaasabadan oo si wadajir ah ay u qabteen wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa gudniinka fircooniga ah, maadaama haween badan ay ku dhibaatoobeen, halka qaarka kalena lagu sheegay inay gud ugaleen. Culmaa udiinka munaasabadan ka qayb galay ayaa ka digay in lasii wado gudniinka fircooniga ah ee lagu sameynayo gabdhaha Soomaaliyeed, sababta ayay ku sheegeen inuu noqday dilaaga haweenka. Saare Cali Bare oo ah agaasimaha ka hortaga gudniinka fircooniga ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in gudniinka fircooniga ah ee lagu sameeyay gabdhaha Soomaaliyeed inuu sababo badanaa caafimaad yari.
Ku dhowaad 120 ilaa 140 milyan Ayaa hadda la dhibaatoonaya gudniinka fircooniga caalamka guud ahaan, sida halka ay dhibaato ugu jiraan 3 milyan oo kale. Sida ay caddeysay hay-adda caafimaadka adduunka, gudniinka gabdhaha nooc kasta oo lagu jaraayo ama lagu dhaawacayo xubinta taranka oo haweenka in uu yahay xadgudub xuquuqul aadanaha ah, uuna ka imaan karaan caafimaad darro.
Senator Samson Daahir mar ayaa hadashay ayay tilmaamtay in shuruuc adag uu ka soo saari doono gudniinka fircooniga ah golaha aqalka sare.
Medical people, dadka oo professionalska ama caafimaadka, way caddeeyeen dhibaatada haweenka ay u keento FGM-ka. Waa ognahay hadeertaan bil ka hor isbitaal maaragtay Dayniile 100 haween fiiskol lagaga daaweeyey. Waxaa sabab u ah FGM-ka. Gabar 6 jir ahaa Galmudug ku dhimata, waxaa sabab u ah FGM-ka. Dhibaatooyin tiro badan oo haweenka ay maaragtay la kulmaan oo dhan waxaa sabab u ah FGM. Waxaan ballan qaadayaa biilkan FGM-ka in sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka labada aqal aan uga shaqeyno, haddii aan nahay gabdhaha baarlamaanka ku matalo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay inay ku dadaali doonto wasaaradeeda joojinta gudniinka fircooniga, maadaama Soomaaliya ay ka mid noqotay, bay tiri, wadamada ugu sareeya ee gudniinka fircooniga ahi lagu sameeyo gabdhahooda.
FGM-ka ama gudniinka waa wax aad caado aada u foolxun ee gabdhaheena ay aada ugu silcaan samayskeeda. Markay yaryihiin ay ka qaadaan trauma iyo dhibaato badan, markay weynaadaan dhaliinkii iyo noloshii maaragtay hooyanimada ay aada ugu dhibtoodaan. Aniga waa booqday wasaaradda inteeda kale, gabdho yaryar oo waxaad arkaysaa 23, 25 jir ah oo ku dhahaya lix shan cunugaan dhalay. Dhaliinkii ugu dambeeyey ayuu dhibka ku dhacay isku furanka. 80% gabdhaha cudurkaas u dhacay nimanka waa ka tagaan, waa la furaa. Bal xanuunkaas haddaan ilmaheena ugu turin, Ilaahay waana cadaabaya. Marka waa wax diintii aanan shuqul ku lahayn, diin aan lagu gambanin, ma aha caado fiican, waa caado aada u xun. Nambarka laleeyahay 98%, aniga waxaan u malaynaya xoogaa waa dhaliil, dadka dhaliilaha ku jiraan. Wacyigelin badan waa la sameeyey, sidii hore ma aha, laakiin still wadamada uu aad u sarreeya annaga ku jirnaa.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay ka qaybgalka shirka nabadda adduunka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ka kooban xubnaha labada gole ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo wasiiro ayaa maanta u ambabaxay caasimadda Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed ee Siyool. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa magaalada Siyool ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed uga qaybgeli doona kulan caalami ah oo looga hadlayo arrimaha nabadda caalamka. Kulankaasi looga hadlayo arrimaha nabadda caalamka ayaa socon doona inta u dhexeysa 7da ilaa iyo 11ka bisha beri ayuuna ka furmi doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha Aqalka Sare waxa ay kulamo la qaadan doonaan inta ay ku sugan yihiin waddanka Kuuriyada Koonfureed madaxda waddankaasi, iyaga oona ka wada hadli doona waxyaabo badan oo ay ka mid tahay sidii laysaga kaashan lahaa ammaanka labada dal iyo nabad kusoo dabaalidda guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeenee Raadiyo Kulmiye. Qodob nin u dhashay dalka Britain ayaa lagu xiray dalka Imaaraadka Carabta kadib markii la weeraray isagoo xiran fanaanada ay ku ciyaarto xulka kubadda cagta ee dalka Qatar xilli ay socotay ciyaar. Cali Ciise Axmed oo ah 26 jir kasoo jeeda magaalada Wolverhampton ayaa lagu soo waramayaa in uusan ka warhaynin sharciga dalka Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah taageerida Qatar xilli xiisad diblomaasiyadeed ka dhex taagan tahay labada dal. Saaxiibada ninka waxa ay sheegeen in booliiska ay qabteen markii uu wargeliyey in ay weerareen koox ku careysan fanaanada uu xulka kubadda cagta Qatar uu xirnaa. Dhanka kale, safaaradda Imaaraadka Carabta ee ku leedahay Ingiriiska ayaa sheegtay in Cali Axmed loo haysto sameynta dukumiintiyo been abuur ah iyo inuu waqtigii ka lumiyo booliiska. Warkii habeen aad kala socoteen dhegeystayaal Raadiyo Kulmiye waa nageyta. Cidda uu sheegan waxay dib uga heli kartaa bog internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.